Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog sir ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin uu meel cidlaa ugu dhaqaaqay saaxiibkiisa uu muddada 4ta sanaa ku shaqaysanaya ee Farmaajo. Fahad oo ay u caddaatay in Farmaajo aysan suurtagal ahayn soo noqoshadiisa ayaa islamarkiiba ka danaystay una weecday in uu maalgeliyo mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Inkastoo dadka badankiisa isleeyihiin waa kuma musharaxa uu Fahad Yaasiin heshiiska la galay ee beddelaya madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ahan Xasan Cali Khayre, ma ahan Shariif Sheekh Axmed, ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, mana ahan Cabdikariin Xuseen Guuleed, ee waa Daahir Maxamuud Geele, shakhsiga ugu cadcad una dhow inuu bedelo madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku dhaca Fahad iyo Farmaajo ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu dareemay in Fahad uu ka danaystay, asagana uu xaalka ku xun yahay oo albaabadii oo dhan ay ka soo wada xirmeen oo qoosna uu taagan yahay. Xitaa ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey kadib kulankii baarlamaanka in Farmaajo xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneen, cuntadiina uu ka go'ay. Waxaa isugu darsoomay qorshayaal uu 4 sano soo dhisaya oo shirkii Dhuusamareeb lagu burburiyey, Fahad oo garabkiisa ka baxay, wakhtigii wacnaa iyo xilkii uu jeclaa uu ka dhammaaday, aqalkii madaxtooyada ee uu amiirka ka ahaa oo uu maanta marti ka yahay, iyo buuqii baarlamaanka iyo firimbigii lagu yeeriyey. Waxyaabahaas oo dhan oo isugu darsamay ayaa keentay inuu isku buuqo oo xaaladiisa caafimaadna ay waxyeelo soo gaarto. Sidoo kale isku dhaca Fahad iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa baahiyey wariyaal kale oo madax bannaan oo uu ka mid yahay wariye Cali Aadan Muumin, asagoona bulshada la wadaaga xog u qornayd sida tan. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ku kulmay Villa Soomaaliya. Farmaajo oo niyad jabsan sidoo kalena garan weysan wax uu sameeyo iyo jiha uu afka saaro ayuu Fahad u sheegay quustiisa ku aadan khudbaddii shalay ee madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo oo ay kasii dhammaanaysa kalsoonidii uu ku qabay Fahad Yaasiin ayaa sheegay in agaasimaha NISA uu u muuqdo in uu iska danaysto uusan diyaar u ahayn in Farmaajo mar kale madaxweyne laga dhigo. Fahad oo Qadar ugu lalaabta sida Villa Soomaaliya u booqdo oo kale ayuu madaxweynaha u sheegay in mar dambe uusan amar la'aantiisa tegin Qadar. Laakiin Fahad oo ah nin hadal adag ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha in uusan kala tashanaynin safaradiisa iyo in uusan wax kaalina ku lahayn xiriirka Fahad iyo Qadar ka dhexeeya. Hadallo u muuqda in la kala tegay ayaa la isweydaarsaday. Waa sida ay tilmaamayso xogta aan ka helay Villa Soomaaliya saraakiisha iga soo waranta. Sidoo kale markii uu xalay dhammaaday muddo xileedka madaxweynihii hore Mudane Farmaajo ayaa mar qura magaalada Muqdisho laga wada maqlay rasaas xooggan iyo madaafiic, taasoo dadka ay ku sheegeen in lagu sagootinayo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowga musharaxiinta ayaa xalay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ku booqday madaxweynihii ayaga ka sii horeeyey ee Cali Mahdi Maxamed xilli ay xaalad cakiran ka taagan tahay dalka. Sida shabakadda Sirta Media ogaatay, madaxweynayaashii hore ayaa waxaa sii galbiyey sodomeeyo kolonyo ah oo isugu jira gaadiidka dagaalka iyo kuwa xabadaha aan karin xilliga ay tegayeen guriga Cali Mahdi, waxayna halkaasi ku yeesheen shir albaabada u xiran yihiin. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka xilli muddo saacada ay ka harsaneed muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan jirin heshiis siyaasadeed oo lagu gudbi karo xaaladan cakiran. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa dhoolatus nooc cusub ah, maadaama uu ku soo aaday iyadoo saacad uun ay ka harsan tahay muddo xileedkii Farmaajo oo ay si weyn isku hayaan musharaxiintan. Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ayaa waxa ay horey ugu digeen firaaq dastuuri ah, iyaga oo kal hore shaaciyo guddiyo doorasho, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan xilligan xasaasiga ah oo laga cabsi qabo in ammaanka guud ee dalka uu farax ka baxo. Sida la fahamsan yahay in wixii ka dambeeyey xalay saacaddu markay ahayd 11:59 aysan musharaxiinta mucaaradka u aqoonsan doonin Farmaajo in uu dalka madaxweyne ka yahay, maadaama aanu jirin heshiis doorasho lagu aadi karo. Waxaa xalay khadka internetka ee Zoomka ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankii xalay ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay galab dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogta ay shabakadda Sirta Media ka heshay shirkii xalay dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaysa in laga hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo hadda maraysa meel xasaasi ah. Si gaara waxaa kulankaasi diiradda looga saaray marxaladda uu dalka geli kara wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan helna ayaa waxay intaasi ku daraysaa inuu socdo qorshe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa hadda doonaysa in ay madaxda Soomaalida isugu keento shir ay garwadeen ka tahay, maadaama iyaga ay ku guuldareysteen in ay ku heshiiyaan doorashada. Xildhibaanada wakhtiga uu ka dhammaaday ee golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shalay loo diray fariin lagu balaminayo kulan ay yeelanayaan maanta oo Isniina. Ilaa laba ajenda ayaa fariintan loogu sheegay xildhibaanada in maanta la horkeenayo golaha, kuwaasoo kale ah.
1, akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. 2, iyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa golaha baarlamaanka hortagi doona maalinimada berito Talaadaha, kuna beegan 9-ka bisha Febraayo, wuxuuna xildhibaanada ka hor sharixi doonaa warbixinta maanta loo qaybinaya ee waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux badan ayaa ka jira magaalada, kaasoo laga qaba in xukuumadda codsi muddo kororsi la hortagto golaha shacbiga. Sidoo kale waxaa jira olole muddo kororsi oo si hoos uga socda magaalada, inkastoo aan weli si shacsan loo soo bandhigi karin. Dowladda Puntland ayaa ganafka ku dhufatay islamarkaana cambaaraysay hadal shalay uu golaha shacbiga baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka hor sheegay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Xirsi Timacde, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in dhawaqaasi uu aflagaado iyo meelka dhac ku yahay madaxda maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa u sheegay mudanayaasha aqalka hoose in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa ku qoray heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana uu haatan diidan yahay wixii uu madmadoogeystay. Markii wariyey shirka jaraa'id ka qaybgalay uu weydiiyey su'aal ku saabsaneed hadalka ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo, hadalkaasi waxa uu gef iyo aflagaado ku yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabelle, saddexda kale ayay caay iyo aflagaado ku tahay, anaga ayaana xaal siinayna, ayuu kaga jawaabay su'aashii la weydiiyey. Dhanka kale, wasiir Timacadde ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu lahaa sababtii ugu weyneed ee burburka wadahadaladii Dhuusamareeb 4, islamarkaana ku fara adeega gobolka Gedo kana samayn waayo wax tanaasul ballaaran. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ku dadaalay in arrintaasi xal loo helo oo mashaakilka halkaasi ka taagan oo u dhexeeya dadkaasi walaalaha ah la dhammeeyo. Madaxweynaha waxa uu soo jeediyey in wasiirada arrimaha dibadda shanta dowlad goboleed loo diro gobolka Gedo iyaga oo guddi ah, kadibna ay dadkaasi heshiis dhex dhigaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee wakhtigiisu dhammaaday waa uu diiday. Madaxweynaha waxa uu soo jeediyey in qaab kale loo dhigo. Master Timacadde ayaa ku daray, anigoo aan waxba qarinayn, waxaa xitaa la isla soo gaaray in guddoomiyaha gobolka Gedo uu magacaabo Axmed Madoobe, guddoomiyaha gobolka Gedona loo daayay cidda uu wato madaxweyne Farmaajo, oo xitaa haddii uu magacaabaynin Axmed Madoobe ay magacaabaan odayaasha gobolka. Taasna waxaa laga furfuri waayay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Farmaajo. Ujeeddada uu ka lahaana ma garanayno. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu ku soo aruuray jifadiisa horta nasiib dare ayay ahayd. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in Farmaajo uu ka soo dhaqaaqay Dhuusamareeb qaab qarsoodi ah, islamarkaana uusan soo sagootinin madaxweynihii uu martida u ahaa ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba, ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ka falceliyey khudbaddii shalay madaxweynaha wakhtigiisu ay ka hareen saacadaha ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odoba ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan hal maalin samaynin wax tanaasula, gaar ahaan kiisaskii ay la kulantay dowladdiisa muddadii 4ta sane ahayd oo ay jirtay, isagoo tusaale u soo qaatay dhiibistii Qalbi Dhagax, ridistii Jawaari, arrinkii Gedo iyo ridistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Odoba ayaa nasiib daro ku tilmaamay in madaxweynaha uu xilligan ku faano tanaasul ayaa sameeyey, isagoo tilmaamay in ay tahay arrin marin habaabina.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.